Dooni mayno. Laba haween iyo 2 maalina inta taaganahay, dharkeega waa kaas saa soo noqday. Mootadii ma laga tagi karo. Mootadii haddaa ka tagtid, haadka iyo wixii lagaa furanaa, taayira lagaa xadaa.
Askarigii gadaal ka imaadaa wax gashahaayo, adiga bartaa taagan tahay. Haddaa hadashid waxaa lagu dhahaa qoryaa lagugu liif garaacaa. Marka niyo, wallaahi Soomaaliya aniga markaan waxaa dhaho ma aqaan.
Madaalo wuxuu noo sheegay inuu $35 ay tahay. Ilaa haddeeroo 35-tii dollar aan dhiibaana, waxaan sii maraa $10 oo dheeri ah. Nin walba xubinta uu hayaba inuu lacag ku qaato mana aqbali karno, mana u dul qaadan karno. Intaan ka bacdi waa daalnay. Waxaan leeyahay, hadday dowladdu nuucan ay tahay, dowlad la'aanaa dhaanta.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa barxadda Viaso Libero, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka socdo in muddo aba diiwaangelinta mootooyinka bajaajta loo yaqaano, oo dawladdu ay sheegtay in A iyo B loo kala qaybin doono. Hase ahaatee dhibaato weyn ayaa ka taagan oo ay qabaan darawallada mootooyinka bajaajta ka shaqeeya. Dawladdu waxa ay sheegtay in 15-ka bishan Mey wixii ka dambeeyo aanay magaalada Muqdisho ka shaqayn doonin mootooyin aan diiwaan gashnayn oo iyo B aan u kala qaybsanayn. Hase ahaatee in muddo ah dhallinyaro fara badan ayaa halkan shaqa la'aan ku ah. Sidoo kale waxaa ku jira dhallinyarada halkan ku sugan muddo 2 maalmood ka badan qaar halkan ku sugan. Waxa ay noo sheegeen in halkan ay ka jiraan wax isdabamarin iyo musuq maasuq baahsan, iyada oo si farsamaysan dad aan safka soo gelin lagu sii daynayo. Qaarkood oo aan la hadalna waxa ay sheegeen inaanay macquul ahayn in muddada 15-ka bisha lagu dhammeeyo bajaajyada, iyaga oo dawladda ugu baaqay in la ballaariyo shaqada, sidoo kalena la joojiyo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta halkan ka jira. Haddaba qaar ka mid a ayaa nala hadlay.
Meeshaan xalay waxaa imid 9 saac aniga. Dhibka meesha ka jira waxay tahay musuq maasuqa horta uu koowa. Albaabka warqadda la goosanayo lacag $5 baa lagaa qaadaya. Markaa geshid saf baa gelaysaa. Safka musuq maasuqaa ka sii jira. Ninkii ciidan wata waa la gudbinayaa, ninkaan ciidan wadana asagay u taallaa. Saan u taagnayn qorraxda 6 saacoo duhurnimo baan helay warqaddii. Waan soo baxay mootadaydii. Markaan soo watana gelitaankii oo buufiska la ii buufin lahaana saf baan u galay, ilaa haddana aa ugu jiraa oo xilligan ay taagan tahay 12 saac.
Warqaddan hadda wax ku qoran fiiri, waxaa ku qoran 9-ka bishaa la jaray, 9-ka bishaa jartay. Ilaa hadda intaa taaganahay, meeshaanaa wax ka cunaa, meeshaanaa wax ka cabaa. Soo dharkeegu egyaasa annaga u egnaa waa ujeedaa. 3 biri maamo aniga hooyaday inaa moobeelka la hadla maanee korkeeda ma tagin. Horniyo meeshaan shaqana kama socotee, ya meeshaana naxariisna ma taalee. Askarigii gadaal ka imaadaa wax gashahaayo, adiga bartaa taagan tahay. Haddaa hadashid waxaa lagu dhahaa qoryaa lagugu liif garaacaa. Marka niyo, wallaahi Soomaaliya aniga markaan waxaa dhaho ma aqaana niyo inay nolol taalin waaba u jeednaaye.
Dhibaato aad iyo aad u fara badana meeshaan naga haysta. Saaka 11-kii a meeshaan imaaday, $5 waxaa layga qaada oo fududaysa. 35-tii dollar waa dhiibay, $5 waa lagu gelinaa layga qaaday. Ilaa hadda ma lay gelinooyo. Iridda kalaa la isticmaala oo in laga baxa loogu talagalay. $5 oo kale haddana waxaa la yidhaha adii mootadaada laydinku gelinaa, mana ka bixi karo. Waa waxaan markii hore guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo wuxuu noo sheegay inuu $35 ay tahay. Ilaa haddeeroo 35-tii dollar aan dhiibaana, waxaan sii maraa $10 oo dheeri ah. Haddii aanan dhiibinna cid howl ii qabanaya ma jirto. Waxaa ii dhiman 35-tii dollar oo rinjigu waa ku jiraa la dhahay, waa lacag kaloo gooniyaha la dhahay. Shaqada aan maanta haysana annagaa abuuranay. Dowladdu waxay ahayd inay nagu ilaaliso, waxay nagu ixtiraami weysay oo maanta ay noo keento 15 maalin shaqayso, 15 maalinna seexo. Dowladdayna waa ka aqbalnay, annagoo amarkii qaadanay howshi ay noo sheegtay sidii loogu qabanayo. Maanta haddana waxay naqatay rag kaloo ka sokeeya, nin walba xubinta uu hayaba inuu lacag ku qaato. Mana aqbali karno, mana u dul qaadan karno. Intaan ka bacdi waa daalnay.
3 maalin inta joognaa, dhib iyo rafaad waay. Iridka kale laga soo dewaa dhibicilaa inta la keenay oo lacagay rabtaa $5, $5 anaga ma ogolana. $35 naga qaatay. War dhan oo dhibaataan waay.
Shanta doolar marka ma dheeraaday ka tahay $35?
Dheeraaday ka taa oo ceer baan shaaxiyo qaylaatooday ka rabaan. Dhib dhan aanu ka noo habeen walbana saana u dhididnaa. Wareer maota ka shaqay dhibaato waay.
Imise maalmood halkan joogta adi hadda?
Anaa 3 maalinaa joognaa inta. Wareerkaa dhan intaan nolula haystaa, dhib dhan intuu jooga. Iridaas waa nagala xiray, istilaabaa la saaray, irida kale laga soo deewa.
Iyada oo laga duulayo ciriiriga iyo saxmadda badan ee ka jira waddooyinka Muqdisho ayay dawladdu sheegtay in bajaajyada loo kala qaybin doono A iyo B oo min 15 maalmood mid kastaaba uu shaqayn doono, iyadoo sidoo kale dawladdu ay sheegtay inaan loo dul qaadan doonin qof kasta oo ka hor yimaada amarka dawladda. Hase ahaatee waxaad mooddaa in dawladdu iyada laftirkooda shaqadii laga rabay sidii loogu talagala aanay u qabanaynin. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Xamar Jajab.